Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa wacad ku maray inuu dagaal ku samayn doono cashuur dhaafka iyo inuu laba jibaari doono ururinta dakhliga si ay gacan uga geysato bilowga kobcinta dhaqaalaha liita, sida uu sheegay xafiiskiisu. Hogaamiyahan 55 jirka ayaa sheegay in qofna uusan awoodi doonin inuu ka fogaado bixinta cashuuraha, wuxuuna saadaaliyay in dakhliga cashuurtu uu kor u dhaafi karo inta uu maanta yahay oo ah 1.8 trilyan oo shilin, uuna gaadhi doono ugu yaraan 3 trilyan oo shilin, isagoo aan sheegin wakhti cayiman. Ma jiri doonto wax mudnaana oo ay leeyihiin dadka u malaynaya inay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed. Aniga ayaa hogaamin doona hawshan, ayaa laga soo xigtay xafiiska Ruto. Kenya waxaa ka jira musuqmaasuq baahsan oo u sahlay in badan oo ka mid ah maalqabeennada tirada yar inaysan bixin cashuuraha. William Ruto oo ku ololeynayay inuu yahay horyaalka dadka saboolka doorashadii dhacday 9-kii Agosto ayaa ka hadlay munaasabad uu la yeeshay hogaamiyaasha warshadaha wax soo saarka Kenya. Wuxuu ugu baaqay in waaxda cashuuraha ay abuurto wax soo saar badan oo qiimo leh, isagoo sheegay inay kordhin doonto ka qaybgalka dhaqaale ee warshadaha ilaa 20% dakhliga dalka Kenya marka la gaadho 2030-ka. Waxaa jira fursado badan caqabadaha ka jira Kenya. Aan si weyn diiradda u saarno fursadaha, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Digniintiisan ku soo aaday lunsiga cashuuraha ayaa ku soo beegantay iyadoo maamulka maaliyaddu uu qaadayo xog ururin ku saabsan guryaha kirada ee ku yaala caasimadda dalka Kenya Nairobi, oo ah amar la filayo in lagu ballaadhiyo saldhigga cashuuraha lana qabto kuwa aan sheegin dakhliga ka soo xarooda kirada.